Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Waa 24-ka bisha 11aad sanada 2020. Kusoo dhowaada warbixin kooban ah oo aanu idinka soo gudbinayno jawaab uu madaxweynaha maamulka Tigreegu ka bixiyey hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu digniinta kama dambaysta ah oogu diray hoggaanka sare ee kooxda TPLF amaba maamulka Tigreega, 72da saacadood ee haatan gebagabada ahna uu ugu qabtay. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka oo gelinkii dambe ee maalinimadii shalay la hadlay telefishinka deegaankiisa ayaa waxaa si adag uu ooga hadlay dagaalka ka socda guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Tigreega, kaasi oo kusii siqaya haatan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Madaxweynaha maamulka Tigreegu waxa uu wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed, kaasi oo uu kaga dalbaday amaba uu oogu yeedhay ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyaadka iyo guud ahaanba dadka hubaysan ee u dagaalamaya maamulka Tigreegu in ay muddo 72 saacadood ay isku soo dhiibaan. Sidoo kalena hoggaanka kooxda TPLF iyo weliba maamulkoodana waxa uu u qabtay amaba uu iyagana ka dalbaday muddo 72 saacadood ah in ay isku soo dhiibaan, haddii kale in laga qaadi doono tallaabo cawaaqibteeda aysan mahadinin. Debretsion Gabra Mikael, madaxweynaha maamulka Tigreegu, isaga oo ka jawaabaya hadalkaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxaa dib uu u xasuusiyey taariikhihii kala duwanaa ee dadka Tigreega, waxaana uu wacad ku maray in aanay dhinac ka mari doonin taariikhdii awowyaashood, kuwaasi oo uu sheegay in aanay weligood isu dhiibin cadowgooda. Waxa uu xasuusiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed taariikhdii Cadwa iyo weliba taariikho kale oo uu sheegay in ay lama huraan tahay in uu dib oogu noqdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadibna uu fahmo cidda uu la hadlayo cidda ay tahay. Dhammaantayo waan dagaalamaynaa, nafta ayaanan huraynaa, waan gudan doonaa dhammaanteenba waajibkana saaran. Dhulkani waa Tigree, waxaana uu noqon doonaa dhulka Tigreegu sidii uu horeyba u noqon jiray xabaalaha kuwa kusoo duula. Marnaba lagama yaabana in aan isdhiibno ilaa aan geeriyoonno amaba aan guulaysanno sidii awowyaashanna. Seen isu dhiibnaa annaga oo ah dhashii geesiyaasha? Khasaaraha aanu cadowga u geysanay waxaa garanaya oo keliya ciidamada ay soo madaluufiyeen amaba ay soo marin habaabiyeen ee ay ku dhaheen ordaya soo xasuuqa bulshada Tigreega. Ogaada, Tigreegu waxa ay leeyihiin ciidamo geesiyaal ah. Gabdhaha iyo wiilasha Tigreegu ma aha kuwa ka carara cadowgooda ee waa kuwa iyaga oo la dagaalamaya dhinta. Lagama yaabana taariikhdii aan lahaan jirnay ee awowyaashanna in aan baal marno. Ogaada, waad ku dhiman doontaan Tigray. Waxaanan idiin xaqiijinayaa haddii aad gudaha u soo gashaan dhulkeenna in aad ku dhiman doontaan oo idinka oo nool aydaana dib ooga noqon doonin. Dhinaca kale, shabakada wararka ee Vosa TV oo iyadu inta badan soo gudbisa xaqaa'iqa iyo waaqica dhabta ah ee ka jira guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalka haatan ka holcaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ayaa iyadu waxa ay soo qaadatay nuxurka khudbadda madaxweynaha dowladda deegaanka Tigreega, Debretsion Gabra Mikael. Waxaana ka muuqda hadalka madaxweynaha maamulka Tigreega, Debretsion Gabra Mikael, hadallo iyo weliba cadho badan ah oo uu ku muujinayo ujeedada laga leeyahay duulaanka haatan dowladda federaalka ahi ay kusoo qaaday deegaanka Tigreega, isaga oo dhinaca kalena si cad u weeraray qoomiyadda Axmaarada oo uu sheegay in ay doonayaan in ay qaataan dhulka Tigreega, sidoo kalena ay addoonsadaan dadka Tigreega. Waa sidaa uu sheegayo amaba uu ku doodayo madaxweynaha maamulka Tigreega, Debretsion Gabra Mikael, kaasi oo shacabka oogu baaqaya in ay hubka qaataan iskana difaacaan cadowgooda rasmiga ah ee haatan duulaanka kusoo qaaday. Sidoo kalena waxa uu u xaqiijiyey dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay dagaalami doonaan ilaa ay ka dhintaan, balse aan la sugaynin in ay isu dhiibaan cadowgooda. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Tigreega, Debretsion Gabra Mikael. Shacabka iyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee Tigreega ayuu ugu baaqay in ay dib u soo celiyaan taariikhdii iyo weliba Wuxuu ugu yeedhay halyeynimadii dadka Tigreega, isaga oo ooga digay dadka Tigreega in ay xariiqaan amaba ay qoraan taariikh gunnimo iyo dullinimo u horseeda guud ahaanba shacabka Tigreega. Hadalka ama khudbadda ama nuxurka khudbaddii madaxweynaha maamulka Tigreega ee ay soo koobtay shabakadda Fosa TV, bal hadda aan idiin dul maro. Dagaalka waxaanu kula jiraa ciidan tiro badan oo ka kooban saddex qaybood: Eritrea, Axmaaro iyo weliba militariga Itoobiya. Waan la dagaalamaynaa ciidanka nagu soo duulay. Mar kale waxaan soo celin doonaa taariikhdii Cadwa. Dhulka Tigreegu waa goob lagu aaso kooxaha ku soo duula, weligeedna cadow nagu soo duulay nagama guulaysanin. Fariinta aan rabo inaan idiin soo gudbiya ayaa ah in aan iskaashanno oo aan shacab iyo ciidanba si wada jir ah isaga difaacno cadowga. Kooxaha dhulkeenna ku soo duulay ma doonayaan oo keliya in ay dhulkeenna qabsadaan, ee waxay doonayaan in ay ina dullaystaan. Hal dhibaato ah ayaa jirta, waana tirada badan ee cadowga oo raba in ay qayb ka mid ah dhulkeenna goostaan. Ciidamada Axmaarada iyo kuwa soo celinta dhulka isku magacaabay ma jirayso dhul ay qaadan doonaan. Ujeeddadoodu keliya ma aha in ay dhulkeenna qaataan, ee waxay rabaan oo kale in ay ina addoonsadaan. Mana aha in aan rajooyinkaasi u hirgelinno. Meeshay doonaan ha qabsadaan, dhankay doonaan ciidankoodu ha ku guulaystaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa inay guusha u dambaysa innaga ina raaci doonto. Hadh iyo habeenba ayaan ka shaqaynaynaa arrintaasi, waanan xaqiijin doonaa guusha shacabka Tigreega. Hadda ka hor dhammaantiin waxaan idiin qaybinay hub. Hubkan maalintaad isticmaali lahaydeen ayaa la joogaa. Waa inaad cadowga neefta ku celisaan oo aad tustaan waxa aad tihiin. Ujeeddada keliya ee aan leenahay waa inaan cadowga iska difaacnaa. Waa inaynaan taariikh xun qorin oo aynu raacno waddada iyo dariiqii geesinimada lahaa ee ay raaceen. Waa inaan si dhab ah u qaadnaa waddadii ay geesiyaasha Tigreegu horay u qaadeen. Ogaada, dalkiinna idinkaa leh, cidina idiin difaaci mayso. Haddaydaan maanta dagaalamin, berri waxaad noqon doontaan dulli. Waxaa idin addoonsan doona oo aad jilbaha dhulka u dhigi doontaan kuwo idinka idinla mida oo aan idinka sharaf badnayn oo aysan jirin wax ay idin dheer yihiin. Keliya waad iska difaaci weydeen, oo haddii aad ku dhiiran weydaan, waxaad noqon doontaan addoon ay leeyihiin kuwo iyaga weliba ka liita oo iyagu u badheedhay in ay ama dhintaan ama ku addoonsadaan. Sidaasi daraaddeed, intii aad asaagin jilbaha u dhigan lahaydeen, ka dhiidhiya oo dagaalama oo dhulkiinna difaacda. Yuusan shaki iyo cabsi idin gelinin. Waxaa inagu furan dagaal, borobaganda iyo been badan ayaa la faafinayaa. Ujeeddadu waa in nala kala qaybiyo oo aan rajo dhigno. Waa inaad sidaasi u fahantaan, waa inaad sidaasi u fahantaan oo aad xogaha warbaahinta kale ka digtoonaataan, gaar ahaan kuwa cadowga.
እዚ እውን ፈሊጥና ቃልስና ኣዐሪና ኢና ክነዛይድ ዘለና። እቲ ወራር ሰራዊት ጥራሕ ኣይኮና ንርኢ ዘለና፣ እቲ ድሕሪኡ ዘሎ መልእክታት እዩ። ትግራይ ንምብታን እዩ፣ ትግራይ ንምድኻም እዩ፣ መሬታ ብትንትን ከብል፣ ህዝባ እውን ክባታተን ዝገብር፣ ንድሕሪት ክትከይድ፣ ኣብ ድኽነትን ድሕረትን ሰንሰን ክንብል፣ ከም ህዝቢ ክንባሳበስ፣ ርእስና ክነድንን፣ ታሪኽና ከጥፍኡ ይረባረቡ ከም ዘሎ ፈሊጥና፣ ከም ህዝቢ ኢና ሕዚ እውን ክንገጥሞ ዘለና። ከምታ ዝጀመርናያ ዝበለፀ ኣጠናኺርና ቃልስና ከነሕይሎ ኣለና እዩ። ኣብ ትግራይ መሊሱ መግዛእቲ፣ መሊሱ ባርነት ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ዕድል ክወሃቦ ዘሎ ኣይኮነን። ብቃልስና ዝዓተርናያ መሰል ዓርሰ ውሳነን ዓርሰ ምሕደራን ብወረርቲ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ክንሕድግ ኣይንኽእልን። ከሕድጉና እውን ኣይኽእሉን። ፀገም ክፈጥሩ ገልጠምጠም ከብሉና እንተዘይኮይኑ መጨረሹ ንሕና ኢና ንዕወት፣ ንሕና ኢና ንስዕር። እዚኣ ክንገብር ግን ክንከትት ኣለና። እዞም ወረርቲ ኣብ ኩሉ እዮም ዝብተኑ ዘለዉ። ክረጋግኡ ብስሩዕ ዕድል ክንህቦም የብልናን። ግዜ ዝበሃል ክንህብ ኣይግበአናን። ግዜ ብዝሃበና ቁፅሪ ስቓይ ትግራዋይ ምንዋሕ ይኸውን። እቲ በደል ኣብ ልዕሊ በደል ክውሰኽ ዕድል ምፍቃድ እዩ። ስለ ዝኾነ ድማ ኩልና በብከባቢና ተቃውሞታት፣ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስና ክንቅፅል ክንውልዕ